Kulankan oo qaar ka mid ah beesha Kabaale ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay kaga cabanayaan boob ay sheegeen in lagu hayo kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 33. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen musharaxiinta kale ah Yunis Xasan Xaaji iyo Maxamed Suudi Farey, aqoon-yahano, nabadoonka beesha, waxgarad, qeybaha kala duwan ee beesha Kabaale ayaa waxa ay dhaliil ugu jeediyeen maamulka Hirshabelle, iyagoo ku eedeeyey in kursiga Hoob 33 loo xiray musharax gaar ah oo ay sheegeen in weliba loo awood sheeganayo. Shariifa Cadow iyo nabadoonka beesha Kabaale ee Jowhar oo madasha kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in cadaalad darro ay ka jirto doorashada kuraasta aqalka hoose ee taalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Ku tartama yiraa cid beriga qofkaan ciil qabimayso haddii la tartamo, awalba laba qofood hadday isku soo boodo ee qof la dibriyo, qofaa la dibraaye. Haddana haddii waad la galo, qofaa ku guulaysaysa. Lama rabo inuu takana abuuro, lama rabo inuu waxaan ku lee colaad abuuro. Nin dhan ee madaxweyne ah ee maanta dadkiisii ee maanta waxaan ku lee beledka daafihiisa wada degan oo uu og yahay inuu maanta deb ku dhex shido madaxweynuhu, allay leh meeshaas maraa uga furatay.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle wuxuu sameeyey nin u shaqayn jiray weligiis dowladda hoose u shaqayn jiray oo u gooyay eedhikaar. Dowladdana go'aankeedii hore wuxuu ahay eedhikaar cusub lama gooy karo. Waxaan u sheegaa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, cadaaladda ha fiiriyo, Kabaale meel ha isugu keeno, waa kala tegee ha isu keeno Kabaale, cadaaladdana ha fiiriyo, nin culumaa waayay, cadaaladda ha fiiriyo.
Dhanka kale, musharax xildhibaan Yunis Xasan Xaaji iyo musharax xildhibaan Maxamed Suudi Fare ayaa si isku mid ah eedeyn ugu jeediyey maamulka Hirshabelle.
Ma ahan wax aan halkan aan iska dhahayno, laakiin waxay leedahay markhaati. Garoonka Muqdisho oo Aadan Cadde International Airport ayuu wuxuu ka soo qaatay ciidamo iyo hub, wuxuu ka soo dejiyey Hirshabeelle. Waxaana lagu yidhi markii aan ka soo degnay, marka kursigeena la soo dhejiyey, aan ka soo degnay Jowhar, waxaan tagnay guddigii iyo madaxda waddanka u sarraysay Hirshabeelle. Waxaana lagu yidhi kursigan waa xiran yahay, ninuu u xiran yahay, ergadiisii iyo odayaashiisii oo asaga soo qortay kula tartama. Marka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha dego Hirshabeelle, waxaan walaalahayn u sheegaynaa in aysan halkan ka jirin cadaalad, in aysan halkan ka jirin doorasho furan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo u dhashay gobolkan Hirshabeelle oo haminayo inuu doorasho furan ka qayb galo, waxaan leenahay arrinkaas ha ka warqabo, hana ku tashto meeshaan inaysan ka jirin cadaalad.
Waxaan rabaa inaan dhabta taabto. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu ummadda u sheegayay, wuxuu meeshaan ku haya labay kala yihiin. Waxaan rabnaa annaga dhallinyaraan nahnay, annaga siyaasadda waa ku jiraynaa, waqtiyada soo socda waa ku jiraynaa, horena waa ugu jirnay. In hadda kursi nagala reebana micno ma samaynayso. Ninka oo uu dakanoobaayo waa nin walaala, kursiga 4 sano uu noogu fadhiyey, wax dakanaa uma qabno, laakiin tartan aan u socna anaga. Tartankii waa weynay, kalsooni daraa meeshaas ka muuqato. Waxaa meesha ka soo baxday nimankaas haddii ay hoolkeeda tagaan kursiga shacabkaa dooranaya nimankaas ii xir. Shantii oday oo habraacay ku qoreed, shantii qofood oo habraacay ku qoreed, qaabka loo soo xulaayay waa la baalmaray. Markaa imaanayna waaba qornaayeenba ee dhikaaraa u samaysnay. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle faragelin weyn oo kursigayna ku sameeyey. Wuxuu sameeyey dhikaaro aan laga wada tashan oo nin shaksi oo musharaxa u sameeyey. Oday u keenana ma jiryo, qof kala hadasho musharaxiin kale oo laga talageliyana ma jiryo, madaxweynahana raalli u ka ahaa.
Shariif Shuuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha.